Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Pogba goorma uu kusoo laabanayaa tababarka, ninkii Ronaldaha oo iyadii markii uu booqday kadib ku laabtay wadanka Talyaaniga, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu AC Milan oo xidig doonaysa lagu daray Demiral oo iyadu naadiga kubadda cagta Arsenal iyadoo hogaaminaysa dadaalka lagu jiro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Laziona Memphis Depay ayay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan islamarkaana ay qaataan. Juventusna weli kama aysan xiisa dhigin xidiga Gabriel Jesus, iyo weliba Mundo Deportivo oo tilmaamaysa naadiga kubadda cagta Barcelona in suurtagal ay u tahay inay u dhaqaaqdo xidiga lagu magacaabo Thiago Silva oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain heshiiskiisa ka dhacaya. Naadiga kubadda cagta Interna waxay weydiisatay xidigo kala duwan haddii Lautaro Martinez Barcelona iyadu markaas ay doonayso inay qaadato. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Shayaaiin ulxumar ayaa doonaysa in markaas safkeeda ay xoojiso, islamarkaana waxay doonayaan in naadiga City ay kula tartamaan xidiga lagu magacaabo Ivan Rakitic, iyaduna la tilmaamayo Rojiblancos iyo weliba naadiga kubadda cagta United iyaduna sidoo kale tartan xoogan inuu ku dhaxayn doono. Laacibka Rakitic kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya waqtigiisa gebi ahaanba inuu soo dhammaaday, islamarkaana wargeyska Marca ayaa waxa uu sheegayaa in Rakitic gebi ahaanba 31 jirkan gebi ahaanba isaga dhamaan doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Quique Setien ayaa la tilmaamaya isagoo in fursad uu siiyo xilciyaareedkan tan iyo imaanshihiisa, islamarkaana tani waxay keenaysaa cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana oo xidigan aan doonaynin. Haddaba wargeyska dalkaasi Spain kasoo baxay Marca ayaa waxa uu ku waramaya in adiga kubadda cagta ee Rojiblancos iyaduna ay doonayaan in markaasi ay qaataan xidigan. Shayaaiin ulxumar oo doonaysa qadkeeda dhexe iyaduna inay tootooso ayaa lagu leeyahay xidigan waxa uu isaga dhammaan doonaa garoonka Camp Nou 21-ka ayuuna heshiiskiisa dhici doonaa, waa 2021-ke. Tanina waxay keeni karaysaa United inay isku daydo nasiibkeedana ay tijaabiso sidii xidigan ay u tegi lahayd, islamarkaana garoonkeeda ay u keensan lahayd. Rakitic ayaa la tilmaamaya in laga babar ciyaarsiin doono Bruno Fernandes, islamarkaana qadka dhexe United iyadu lagu adkeyn lahaa. Warbaahinta dalkaasi Talyaanigana waxay ku waramaysaa Napoli Inter Milan gebi ahaanba in la kansalay. Baryahan Talyaaniga dhibaataba haysa, islamarkaana mashaakilku wuxuu noqday mid kusii ziyaaday. Coronavirus ayaa aada looga baqaya, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la tilmaamaya jamaahiirtu ay sheegaysaa in mushkilad baahsan iyadu ay ka jirto. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Napoli Inter Milan kulankii ay ciyaari lahaayeen in la kansalay oo la joojiyey, sida warbaahinta dalka Talyaaniga ay ku waramayso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus iyo Milan oo la doonaya in la ciyaaro ayaa la tilmaamaya iyaguna in la baajiyo kulankooda oo iyagu ay ciyaari lahaayeen. Waxaa laga baqayaa inuu faafo cudurka halista baan ku hayo wadanka Talyaaniga iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah, islamarkaana mashaakilku waxa uu kusii siyaadayaa meelo badan oo caalamka ah, waxaana laga baqayaa halistu inay sii siyaado. Barcelona iyo Inter Milan dood baa ka dhex bilaabatay durba kadib markii Inter Milan ay dalbatay xidigo kooxda kubadda cagta Barcelona aysan doonayn iyadu inay iibiso. Tutto Sport ee wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa Inter ayaa lama filaan u muujisay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ka jawaabaysa dalabkeedii ahaa in Lautaro Martinez iyagu ay qaadanayaan. Inter ayaa la tilmaamay iyagu saddex xidig inay ka doonayaan Barcelona, islamarkaana si bilaash uga qaadanayaan haddii Lautaro Martinez iyagu ay siinayaan. Weliba wargeyska Tutto Sport wuxuu tilmaamayaa shabakadaasi in ninka caanka ee isagu Antonio Conte uu si weyn ula cajabsan yahay Arthur Melo iyo weliba Palhinha lagu daray Todibo. Saddexdaasi haddaad isiisid, waxaa lagu leeyahay Lautaro Martinez waan ku siinayaa. Sidaasi Mundo Deportivo sidoo kale waxay tilmaamaysaa Josep Maria Bartomeu haddii Inter Milan ay iyagu keenaan in ma aragtay wadada ay sidaasi ku xiraan oo saddex digaasi kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u aragtaa mustaqbalkeeda mana aha mid hadda ay siin dayn doonta ayaa laleeyahay. 110-ka milyan ayaa la tilmaamaya ilaa iyo 111-ka milyan oo euro in markaasi miiska la saari doono. Mundo Deportivo sidoo kale Barcelona waxay talo u siisay islamarkaana ay u dirtay sidii kooxda loo xoojin lahaa. Waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Barcelona.
In ay la soo wareegaan xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Barca ayaa la dhibaatoon doontaa xilligan marka la fiiriyo iyo weliba inta ka haray xilciyaareedka. Xitaa bilowga xilciyaareedkan ayaa arkay mashaakil fara badan iyadoo inay ka qabto dhinaca dambeedka midig, kadib markii iyagoo xidigaha jooga ee Roberto iyo weliba ninka kale ee Semedo weerarkii iyagu markaasi aan loo baahnaa iyagoo aysan sameyn, xitaa difaacashada waa la dhaliilayaa. Haddaba Barcelona ayaa la tilmaamayaa in taladan la siiyey, taasoo jiriirada Mundo Deportivo ay u tilmaamayso 35 jirkan labada xili ee soo aadan amaba labada xilli ciyaareed wax badan ayuu ka anfici doonaa, iyadoona la leeyahay kooxda kubadda cagta Blaugrana qadkeeda xoojin doonaa. Ferland Mendy ayaa isaga wuxuu ka sheekeeyay naadiga kubadda cagta Real Madrid sababtii ku riixday xidigan isagu in uu ku biiro safkeeda. Ninkan ayaa malaki kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Lyon ee wadankaasi Faransiiska. Wararku waxay ku darayaan naadiga kubadda cagta ee iyadu Lyon xidiga hore ugu ciyaari jiray isagu inuu sheegayo in sababta ugu weyn ee markaasi Real Madrid isagu ugu biiray ahayd Zinedine Zidane, oo uu sheegay markii uu la kulmay isagu in waqti dheer aysan ku qaadan isagu inuu go'aamiyo. Haddaba wuxuu tilmaamayaa ninka naadiga kubadda cagta ee markaasi Lyon isagu ciyaari jiray inuu si weyn ugu faraxsan yahay joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid. Wuxuu tilmaamayaa in Madrid ay tahay sababta ugu weyn ee markaasi uu ugu biiray macalimuhu Zinedine Zidane, islamarkaana isagu si weyn ugu kalsoon yahay. "Waxaan rajeynayaa," buu yidhi, "xulka qaranka wadanka Faransiiska qayb inaan ka noqdo, islamarkaana waqtiga hadda macalinka jooga Didier Deschamps isagu wax weyn ayuu hadda ka sameynaya," ayuu yidhi. Isaga ayaana go-aanka ugu dambeeya iskale. Gesta kale waxaa laga weydiiyey xilciyaareedka weli muusan dhammaan, ayuu yidhi, islamarkaana anigu ma ahi qofka kaydka u diray Marcelo, islamarkaana daqiiqada ka badan waan ciyaaray, laakiin anigu kaydka uma dirin, ayuu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa weerar baana uga imanaya naadiga AC Milan, sida ay ku waramayso Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga. Inter Milan ayaa doonaysa iyadu markaa inay qaataan xidigan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Milan xitaa waxaa la tilmaamaya inay qaataan. Labada naadi ee ka dhisan magaalada Milano ayaa doonaya xidigan markaasi inay safkooda ka qaataan oo kooxda kubadda cagta Gunners isagu ciyaara. 20 jirkan ayaa la tilmaamaya Rossoneri iyadoo sidoo kale inay si weyn markaasi xidigan iyadoo cishqi ay ugu hayso, islamarkaana ay doonayaan Nelas iyagu inay ka qaataan. 14 kulan ayaa la tilmaamaya isagoo xidigan isaguna u ciyaaray, islamarkaana sanadka 2019 ilaa iyo 20-ka bandhiga cajiib inuu la sameeyay Arsenal. Arsenal akademiyadeeda ayaa kasoo baxay xidiga cajiiba, islamarkaana waxaa la arkay xilciyaareedkan iyagoo xidigo kala duwan fursad siinaya, islamarkaana bandhiga cajiiba la sameynaya. Kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa hogaaminaysa qaadashada Demiral oo kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan. Wararka waxaa intaa ku daraya nadiga kubadda cagta Bianconeri iyadoo haatan in markaasi ay hore dalab uga diideen nadiga AC Milan iyo weliba Leicester lagu daray Atletico markaasi Madrid, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo suuqii ugu dambeeyaba dhowr naadi ay isku dayeen xidigan Juventus inay kasoo qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa in xidiga Demiral ay soo qaataan oo safkooda ay ku xoojiyaan. Walow naadiga kubadda cagta Arsenal difaac ay ka dhibaatoonayaan, haddana Arteta ayaa loo ballan qaaday in loo adkeyn doono mushkiladiisa difaacana la xalin doono. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Inter Milan iyo weliba naadiyo kale ayaa eeganaya haddii xidigan ay qaadan karaan. Arsenal se weli ma isdhiibi doonto ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Lazio, sida Corriere dello Sport ay ku waramayso, Memphis Depay ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Lyon. Flopkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, haatana dheemanka kooxda kubadda cagta Lyon ayaa lagu leeyahay. Isagu wuxuu doonayaa inuu isaga tago halkaas, islamarkaana tartan xoogan uu galo. Mustawihiisu waqtigii uu ka tegay Manchester United xidigan aad buu u horumaray, islamarkaana caalamku idil cishqiya loo hayaa, boos joogta ayuu ka xirtay xulka qaranka wadankaasi Holland. Sidoo kale waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ay saameynta ku yeeshay. Tani ayaa lagu leeyahay waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Lazio in isha ay ku eegaan, islamarkaana ay soo qaataan, iyadoona xilciyaareedka isku dayi doonto kooxda kubadda cagta Lazio oo bandhig cajiiba sameynaysa, islamarkaana doonaysa xilciyaareedkan horyaalka inay ku guuleystaan. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan adiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Lazio ayaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa midaan sahlanaan doonin ku aadan xidigan dadaalka loogu jiray iyo weliba kooxaha kala duwan ee iyagu doonaya. Cristiano Ronaldo, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa ku laabtay wadanka Talyaaniga kadib markii hooyadii uu soo booqday oo wadankaasi Bortuqiiskeeda ku xanuunsatay, gaar ahaan halkii uu ku dhashay Madeira. Hooyada Cristiano, Dolores Aveiro, ayaa xanuun dhanka maskaxda lasoo dirsay, islamarkaana degdeg ayaa isbitaal loo geeyey. Waxaana la tilmaamaya xidigan caanka ee Cristiano Ronaldo isagu inuu booqday tuulada uu ku dhashay ee Madeira hooyadii ku nooshahay xilligan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigii hore ugu ciyaari jiray ayaa lagu leeyahay isagu tababarka ayuu ku laabtay Bianconeri, islamarkaana wuxuu u diyaargaroobayaa kulanka kooxda kubadda cagta Bologna ee suurtagalka Axadda in la ciyaaro. Waxaa laga baqayaa meelo kala duwan oo wadanka Talyaaniga, islamarkaana waxaa suuragal ah in jamhuur la-aan la ciyaaro kulanka.
Soo aadan, iyadoona sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo bilaa taageere ay ciyaari doonto. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa lagu leeyahay xidigeeda caanka Saruukh Madera wuxuu kasoo laabtay wadankaasi Burtuqiiska iyo weliba isbitaalka hooyadii ayuu ku booqday. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa la tilmaamay isaguna ka hadlay dhaawaca markaasi waqtiga uu kasoo noqon doono Paul Pogba, kaasoo tababarka la sugayo isaguna uu kusoo laabto. Paul Pogba ayaa lagu leeyahay isagoo xaaladiisu waxay tahay mid markaasi soo hagaagaysa, haatanna uu ka caafimaaday dhaawaca, isagoona xidiga kooxda kubadda cagta United cushaaqdooda ay sugi laayihiin, islamarkaana ay doonayaan inay arkaan Bruno Fernandes in markaasi xidigan isagoo ka barbar ciyaaraya. Haddaba naadiga kubadda cagta United shaxdeeda siday noqon doonta iyo weliba cidda ka bixi doonta ayaan la garanayn marka Paul uu kusoo laabto shaxda. Solskjaer ayaa lagu leeyahay shirkiisa jaraa'id ayuu kaga hadlay kulanka naadiga kubadda cagta ee Derby County, markaasoo kooxda kubadda cagta United iyadoo ay wajihi doonto. Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka yidhi arrinta ku saabsan Paul: weli ilaa hadda xaaladiisu waxay tahay mid dhakhaatiirtu ay cilaajinayaan, islamarkaana dhanka jirka ayaa lala tacaalaya. Isagu wuxuu sidoo kale sheegay in toddobaadka soo aadan xidigan suurtagal ay tahay in lagu arko tababarka oo uu xidigaha kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United tababarka uu la qaato. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa. Xubinta labaad xubno xiisa badan ku daawo insha Allah.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.